بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، الحديث 448 عن ابن عباس رضي الله عنهما قال: الشيطان ترجمون وملة أبيكم إبراهيم تتبعون. رواه ابن خزيمة في صحيحه والحاكم واللفظ له، وقال صحيح على شرطهما، ووافقه الذهبي والأثر صحيح. إخوة الإسلام والإيمان، maanta taariikhda islaamka ay tahay afartii bishii 11aad Dulqicda sanadka 1445, islamarkaana waafaqsan 12kii bishii shanaad sanadka 2024. Waxaanu ku jiray kitaabkeena ugu magac dara Almuntakhabu min Saxiixi Sunna Nabawiya, qeybtiisa xajka iyo fadaa'isha uu lahaa. Gebagabadeedii baanu maraynaa. Hal xadiid ayaa nooga soo haray xajka iyo wixii aan ugu talagalnay. Berri baa insha Allahu tacala aan gebagabaynayna. Waxaanu ku jiray qaybihii u dambeeyey oo ahayd fadlu ramyi aljimaari wa annahu nuurun yowma alqiyaama. Aanu soo marray ciwaankaas, buurta ganashadeeda iyo jamratulcaqaba iyo wasda iyo suqra iyo buuraha Mina la tuurto fadaa'isha ay leeyihiin. Waxaanu soo marray xadiidka shalay aanu soo marray uu nabigu yidhi calayhi salaatu wassalaam: waamaa ramyuka aljimaara falaka bikulli xasaatin ramaytaha takfiiru kabiiratin min almuubiqaat. Idan hal dhagax kasta oo tuurti, hal dembi oo kabiira oo muubiqaad oo midda dadka halaagtaa lagugu dhaafayaa. Fadliga cadiimka oo buuraha tuuritaankooda ay leedahay ayaanu ku soo jiray. Atharkan maanta Cabdullahi bin Cabaas laga warinayo waxaa soo saaray saad arkaysa Ibnu Khuzeyma, Xaakim, Bayhaqi iyo keyrkood, waana athar saxiix. Asagoo marfuucana waa jira oo maaragtay sababka xadiidka uu ku soo arooray wixii ku saabsanaa. Intaa markaanu ka gudubno xadiidkana, Sheekh Albani atharkan iyo asagoo marfuucaba Sheekh Albani raxmatullahi caleyh wuu saxiixinayaa, Saxiixu Targhiib wa Tarhiib ayuu ku saxiixinayaa. Intaa markaanu ka gudbo, macnaha atharkan muxuu yahay? Ibn Cabaas baa wuxuu yidhi radia Allahu tacaala canhu wa ardaah, ashaydaan marka wuxuu ka hadlayey dhagaxa iyo buurta la tuurahayo, ashaydaana ninkii shaydaan la dhihi jiray, tarjumu yaa tarjumuuna aad tuuranaysaan oo dhagax aad tadribuuna aad maaragtay garaac aad ku dhufanaysaan way dhagaxa ama aad ku tuuraysaan oo rajminaysaan. Ashaydaana ayaa tarjumuuna rajminaysaan ood maaragtay aad dhagaxa ku dhufanaysaan ama aad ku tuuraysaan. Wa millata abiikum, aabbihiin Ibraahim ahaa diintiisii yaa tattabicuuna aad raacaysaan. Macnaheedu wuxuu rabaa inuu ku yidhaahdo dhagax tuurkan la tuurahayo shaydaan rajmintii weeye iyo Nebiyullaahi Ibraahim oo abul ambiyaa abutawxiida diintiisii iyo dariiqadiisii oo la raacahaya wey. Nebiyullaahi Ibraahim Ilaahay qur-aankiisa waa kii ku sheegay oo Alla uu leeyahay: qad kaanat lakum uswatun xasanatun fii Ibraahiima waaladiina macahu. Oo Alla subxaanahu wa tacaala uu lahaa Ibraahim waxaa idinku sugan uswa iyo dayasho wanaagsan ayaa idinku sugan. Marka Cabdullahi bin Cabaas wuxuu halkan ka caddeeyey shaydaan ayaad maaragtay rajminaysaan, Ibraahim diintiisiina aabbihiina ayaad raacaysaan. Xadiidkan wuxuu lahaa sababulwuruud buu lahaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam baa ka sheekeeyey sababka. Wuxuu ahaa xadiidkan sababkiisa, nabiga wuxuu yidhi calayhi salatu wa dhagaxan tuuritaankeeda ee sababkuu ku yimid buu nabigu ka sheekeeyo. Nabiyullaahi Ibraahim markuu manaasik alxaj yimid, qole waxay leeyihin manaasik alxaj markuu yimid, qolena waxay leeyihiin markii wiilkiisa Ismaaciil gowrac markii la yidhi baa ninkii shaydaan ahaa ayaa maaragtay u soo baxay inuu waswaasiya damcay. Qolana waxay leeyihin manaasik alxaj markuu nabiyullahi Ibraahim yimid buurta Jamratulcaqaba la yihahda xagga Maka xigta ee maalinka 10aad la tuurto, halkaa markuu marhayaa shaydaankii ku soo baxay. Dhagax toddoba dhagax intuu qaaday buu ku tuuray, dhulkuu galay shaydaankii, waa qarsoomay, waa ka soo gudbay. Buurta dhexe markuu marahayo buu haddana u soo istaagay ku soo baxay, haddana toddoba dhagax buu ku tuuray, dhulkuu haddana galay, haddana waa ka soo socday. Suqraa oo midda u dambaysa oo dhinaca Masjid Khayf xigta markuu marayo buu haddana shaydaankii ku soo baxay, haddana toddobada dhagax buu ku tuuray, dhulkuu galay maarata. Idan halkaasay baashu asalkeeda ka timid. Marka Ibnu Cabaas hadda macnaheeda xajkan iyo buurahan la tuurahayo shaydaan inuu joogo la tuurahayo ma aha macnaheeda.
Asalka halkaasay ka timid oo shaydaan baad ku cadhogelinaysaan wey, oo maaragtay lagu dullaynhayaa. Marka hadda shaydaan lama tuuran hayo. Dadka in badan baa waxay u fahamsan yihiin oo caamo u badan inuu shaydaan meeshii ku dhex jiro oo dhagaxa lala dhacayo. Maya, saas maaho. Marka Nabiyullaahi Ibraahim buu ahaa waxa dhagaxa shaydaanka ku tuuray, amaa dadkii ka dambeeyey wax shaydaan la dhiho meesha ku jira ma jirto. Waa sunnadiisii iyo dariiqadiisii baa la marhayaa, sida ummuna maaragtay Haajara, Ummu Ismaaciil, sida markii sacyiga Marwey dhexdooda iyo Safa u oroday, kadibna sacyi looga dhigay. Yaa Ibraahim shaydaanka saddexdii goobood ee usoo baxay dhagaxa uu ku tuuray baa iyadna camal manaasik alxaj laga dhigay oo inay dhagaxii sidaa loo tuuro. Marka waa imtithaal liawaamir illaahi subxaanahu wa tacaala, xikmadda ku jirta. Walcilmu cinda alaxaadiid baa soo aroortay dhahaysa dawaafka iyo sacyiga iyo ramyuljamaraat maxaa loo yeelay? Inamaa jucila liiqaamati dikri illaahi, dikriga Ilaahay oogitaankiisa. Laakiin waa daciif xadiidka umuna Caaisha iyo keyrkeeda warinayaan, Abu Daawud iyo Tirmidi baa soo saaray. Marka isku soo uruuri, cibaadaadku laba qaybood weeye. Qayb waa la maarata xikmadda loo jideeyey, waa waadix oo culimmadu way ka sheekeeyeen. Qaybna lama fahmi karo oo waxaa weeyaan caqligu ma keeni karo, waa tacabud iyo hoggaansan iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kugu addoonsaday. Marka dariiqo kaaga bannaan laysa lilcaqli majaal, caqligu majaal uma leh iyo taxliil uu taxliilin karo iyo xikmaddii inuu gaadho. Keliya wax u bannaan inuu maaragtay u hoggaansamo un, inuu hoggaansamo bas. Alimaamu Nawawi wuxuu leeyahay markuu arrintaa ka sheekaynayo, cibaadaadka maaragtay qaar xikmadooda ay waadix tahay baa dhici karta, sida salaadoo kale inuu tadallul iyo khushuuc iyo isbihinbihin, sidoo kale xajka, maxaan jeedaa zakada in maarata masaakiinta loo gargaaro, soonka in nafti la layliyo. Xajku soo qaada marka. Amaa xajka wuxuu ku leeyahay sacyiga iyo dawaafka iyo buuraha la tuuranhayo iyo Carafa istaaggeeda liimtithaali awaamir illaahi un weeyaan. Wax xikmad oo caqliga uu majaal uu keeni kara ma jirto. Wa in kaana bacd alculamaa ay ku qabsadeen oo ay dhaheen iyada qudhigeedu maarata liiqaamati dikrillahi way, haddii in kaana xadiidka daciif yahay, laakiin nusuus badan baa xoojinaysa ay dhaheen. Almuhim waxaa weeyaan awaamir rabbaani ah iyo shareecadana amartay ayaanu maaragtay dhagaxa loo tuurayaa xikmadda cibaadada, ama fahn ama ha fahmin. Marka Cabdullahi bin Cabaas wuxuu leeyahay shaydaanka ayaa maaragtay rajminaysaan, asalkeedii baa sidaa ahayd ee hadda idinkaa tuuraya mo macnaheeda shaydaan baad ku dhufanaysaan, aabbihiin Ibraahiimna waddadiisii iyo diintiisii baad raacaysaan. Marka waa dayasho Nabiyullaahi Ibraahim lagu dayanayo wey, oo maaragtay Alla uu leeyahay qad kaanat lakum uswatun xasanatun fii Ibraahiima waladiina macahu. Marka ashaydaana waa la fadxinayaa, mafcuul hormaray weeye, yaa tarjumuuna wa millata abiikum Ibraahiima tattabicuuna. Idan shaydaan baad rajminaysaan, aabbihiin diintiisa Ibraahiimna waad raacaysaan. Maaragtay asalka xadiidka wuruudkana Nabiyullaahi Ibraahim oo halkaa ninkii shaydaanka saddexdaa jeer ku soo baxay, saddexduna uu dhagaxyaha ku tuuray, toddobada dhagax ayaa maaragtay yuu asalku ahaa. Culimmadu qaar ba waxay leeyihin dhagaxa waxaa yaryarka looga dhigay taskhiir iyo ihaano la ihaanaysanaya shaydaanka wey, iyo inuusan xaq ba u lahayn in dhagax weyn loo qaataba, in dhagax weyn loo qaato. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala waxyaabahan iskaga difaacna shaydaanka Ilahi wuuna baray adkaarta, maaragtay ama Qur'aan ha ahaado ama ha ahaado adkaar kale oo xadiid oo nabiga ka sugnaatay. Adkaarta ayaan shaydaanka la iskaga celin karaa, laakiin dhagax la tuuray iyo maaragtay waxyaabaha shaydaan la iskama celin karo. Marka waa Nabiyullaahi Ibraahim dariiqadiisa oo la raacayo iyo awaamirta Ilaahay oo la fulinhayo iyo cubuudiya, marka idhaaru cubuudiyati, marka addoommaha addoonnimadkooda ay muujinayaan, iyo inqiyaad iyo hoggaansan awaamirta Ilaahay loo hoggaansamayo, midaasaana khayr oo dhan uu ku jiraa. Idan halka waxaanu ku soo qaadannay in Ibraahim dariiqadiisa la raacahayo, asalkeediina Ibraahim wuxuu u tuuray shaydaan rajmintii ku soo baxay oo maaragtay isku dayay inuu waswaasiyo ayuu ahaa. Cabdullahi bin Cabaasna saasuu ku caddeeyey. Nabigana calayhi salaatu wasalaam uu noo sheegay sababka uu dhagaxa Ibraahim ugu tuuray shaydaanka, ama saddexdaa goobood saddexduba ay shaydaan ahayd uu ku soo baxay maaragtay, kadibna saa ugu tuuray oo ka cararay. Marka shaydaanku uu mar kastaba dhulka gelahayey oo uu ka dhuumanayay, haddana uu ku soo baxayay, haddana uu ku tuurayay. Marka Cabdullahi bin Cabaas wuxuu yihi ashaydaana tarjumuuna, shaydaan baad rajminaysaan, wa millata abiikum Ibraahiima tattabicuuna. Marka rajmis hadda looma jeedee, Waa shaydaankii Ibraahim uu maarata maalinkaa tuuray. Haddana markaad tuuranaysaan asagii baad ka cadhaysiinaysaan wey. Oo shaydaan haddii hoggaanka inuu qofka muslimka hoggaansamo, Ilaahay u hoggaansamo, shaydaanku way xumaynaysaa, shaydaanka way xumaynaysaa. Oo addoonku markuu sujuudda la dhaco shaydaan baa ooyi oo wuxuu leeyahay waxaa weeyaan maaragtay Ilaahay baa amray, wuu sujuuday, wuu hoggaansamay, anigana waan diiday. Marka waa arrin khatara weeyaan. Marka kullama addoonku hoggaansamo oo Ilaahay cibaadadiisa iyo maaragtay aqwaashiisa awaamirtiisa u hoggaansamo, shaydaan arrinka way dhibaysaa. Limaada? Lianna asagaa tamaruday oo ku tamaruday Ilaahay subxaana wa tacaala, awaamirta Ilaahay aana qaadanin. Idan dadkaas xujayda ah oo awaamirta Ilaahay qaatay oo waadin fi nnaasi bilxaji ya'tuuka rijaalan wacalaa kulli daamirin maarata oo Alla subxaana wa tacaala uu yidhi iman hayaan meel kasta min kulli fajin camiiq ka iman haya, shaydaan arrintaa raadli kamo. Marka qofka muslimka waxaa la rabaa jaanis inuusan siinin shaydaanka. Marka bidcooyin iyo khuraafaad iyo waxyaabahan sugnaanin buu ku rido, cibaadadu ka baabiin. Marka inaan iska ilaalinno oo wixii sugnaaday aanu ku ekaanno, wixaana sugnayna aanu iska dhaafno. Arrintaa waa arrin muhiima. Ilahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa biasmaa alxusna wa sifaati alculaa inuu xaqa nadso nagu irsaaqo xaqa raacitaankiisa. Mana aha macnaheeda hadda inuu shaydaan meeshii buurihii joogo, ma jooga shaydaan. Saa darteed dadka qaar baa arkaysaa iyagoo burashadihii wateen iyo kaba iyo qaar baa gu'i caddaaya dhabarka u saaraa ku tuurayo, qaar baa dhagaxyo intay soo qaataan waaweyn la ku tuuray. Lama rabo waxaas. Meesha shaydaan kuma jiro, shaydaan kuma jira. Abuna Ibraahim, abul ambiyaa, abutawxiid, meeshuu shaydaanka ka hor yimid oo dhagaxyaha ku tuuray weeyaan. Idanna marka innagana dariiqadiisii iyo diintiisii waddadiisii baan haynaa, sida Umu Ismaaciil Haajara sacyigii Safo Marwo dhexdooda u oroday aan dariiqadeedii u hayno. Marka ay asalkii ayadu ahayd iqaatha iyo gargaar Ilaahay subxaana wa tacaala maarata ay weydiisanayso ama ay cunuga u naxsan tahay iyo si ay gargaar u hesho ayay labada buur dhexdooda u oroday. Bal inaa xaggaa shanqad ka maqash, xaggan ka maqash. Marka qofka muslimka orodka u ordayo marka waxaa weeyaan awaamirta Ilaahay u hoggaansamaya. Amar baa nalagu siiyey, ayuhannaasu maaragtay in Allaha qad kataba calaykum sacya fascow wey, sacyi baa laydinku farad yeelaya, orda wey. Marka waa awaamirta aan qaadanayna weeyaan inuu qofka muslimkana awaamirta u hoggaansamo, ama xikmaddii ha u muuqato ama yaynan u muuqanin, shardi maayo. Hadday kuu muuqatana waa alxamdu lilaahi, haddii kalena waa rabbi alcaalamiin weeyaan. Oo awaamirta Ilaahay sideeda in loo qaato ayaa fiican, oosan qofku caqliga taxliil uusan la imanin, waxaan taxliil geli karin oo caqliga uusan majaal ku lahayn. Wax kasta caqliga laguma keeni karo. Waxyaabo fara badan oo khaybaad oo caqliga uusan marnaba keeni karin baa jira. Waxyaabahaasoo kale sharciga in loo hoggaansamo ayaa fiican. Hal mar baa xadiidka lafdigiisa ku celinayaa. Alxadiidu 448. Wa qaala ibnu Cabaasin can Ibni Cabaasin radi allahu canhuma qaal: ashaydaana tarjumuuna wa millata abiikum Ibraahiima tattabicuuna. Rawaahu Ibnu Khusayma fi saxiixi walxaakim wallafdu lahu wa qaala saxiixun calaa shardihima wawaafaqahu dahabiyu walatharu saxiixun. Hada wsala allahu calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.